Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo ka mid noqday salaadiinta dhaqanka Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta xisaabta qaranka, xildhibaano iyo 66 madax dhaqameed oo kasoo kicitimay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo gobolada Somaliland. Waxaana caleemasaarka suldaankan lagu soo bandhigay fardo, geel, adhi iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, boqorro, salaadiin oo dhammaantoodba soo dhoweeyey Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe.
Oo ahaa Barkhad Cabdi Shaybe, maantana maaragtay loo gartay oo loo doortay oo la isku raacay inuu maaragtay reerku uu noqdo maaragtay suldaankii reerka uu noqdo.
Jeex ka yimi oo hogaaminaya Suldaan Xasan, iyo ka yimi Garaad Kulmihi hogaaminaya, ka yimi Kilalka, iyo ka nooga yimi Sool, iyo ka nooga yimi Sanaag, dhammaantood meel kasta ha ka yimaadaan, iyo ka Burco ka yimi reer Burco ah, magacyadooda aan la koobi karaynin, indhuhu ay ku wareerayaan, ehlu sharafka ah ee aanu wada garanayno iyaga iyo taariikhdoodaba, ee noo soo camray, na soo shamiray, na soo sharfay, caleemasaarka noogu yimi ee na soo weyneeyey, waanu soo dhowaynaynaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, sharaf weynna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka beesha Aadan Madoobe, suldaankooda Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Waxaan marka hore u ducaynayaa Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, waana cumaamadaynaa, waana ku caana shubaynaa, waananu la shaqaynaynaa insha Allah wada.
Marka suldaanka caleemasaarkiisana inuu bilow noo noqdo ayay deegaankii aan ka imiday salaadiintii iyo dadkii shacabka ahaaba ay fariinta ay iisoo dhiibeen. Waxaan leenahay inuu suldaankay
Horeyn salaadiinta oo ugu horeeya suldaanka aynu maanta caleema saarayno, oo runtii annaguna aanu saaxiibo gaara nahay, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Kabacdi Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa maalin farxadeed weeye. Halkan waxaynu maanta isugu nimi oo aynu ku karaameynayna, maxaan leeyahay, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Haddii aan in yar u gudbo, waxaan u malaynayaa dhaqanku sidaa salaadiintii igu horreeya ay sheegeen, dhaqanku ummadda oo dhan buu mas-uul ka yahay meel kastoo ay joogaanba.
Waxaan leeyahay suldaanka suldaankii jira inuu Ilaahay ka dhigo. Barkhad saaxiib baan nahay. Saaxiibtinimada waxaa noo dheer hadalkii aan hore u sheegay in dhaqanku uu walaaloobo.
Marka ugu horraysa waxaan runtii u hambalyaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, oo madashan aynu maanta ku caleema saarayno.
Waa hambalyo, duco iyo dardaaran. Hambalyada waxaan leeyahay suldaanka cusub aynu maanta halka ku caleema saaray, Suldaan Barkhad, hambalyo, hambalyo, mood mood.
Waxaan halkan fariinan ka sidaa odayaashii iyo salaadiintii gobolka Awdal iyo caaqiladii dhammaan. Waxaa soo fareen in maanta aan shirka caleemasaarka aan maanta aan uga qayb galo si sharaf leh iyo mug leh. Quruxda iyo wanaagga maanta halkaa lagu soo shafray waan gaadhsiin doonaa.
Anigana faan bay tahay iyo farxado maanta mar haddii Garaad Wiilwaal halkan joogo, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil joogo, oo Garaad Maxamed Guuleed joogo, abtiyaday joogaan. Waa maalintaan odhan jiray marka la adda garaadnimadaadu, boqornimadaadu intay socotaan odhan jiray hooyada baa garaadada maantoo kale weeye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka ayee Kulmiye iyo xildhibaano ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay la shaqayn doonaan suldaanka.
Cabdi Shaybena aabbahay iyo adeeraday oo dhan bay saaxiib ahaayeen. Waxa weeye magac iyo sharaf iyo maamuus ayay qaranka ku leeyihiin iyo boqorrada ama ogaasyada ragga halkan jooga. Somalilandna ma jirteen haddaana iyagu jirin. Waxa weeye waa foundationka, pillarka, maxaan ku dhahdaayey, runtii ay ku dhisan tahay weeye. Chief caaqil markii aad ahayd, ood weliba chief caaqil waktigii aad ahayd, aad Ilaahay naxariistii jannaha siiye aad bedeshay chief caaqilkii weynaaye Ibraahim, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, waxaad ahayd suldaan chief caaqilnimada sharaf iyo maamuus iyo milge, maxaan ku idhahdaa, ee ku leh.
Iyo reerka boqoray iyo bulshada ka soo qayb gashaba dhammaantoodba waa umahadnaqeen.
Gabadiina waxaa halkaasi lagu caano shubtay Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo ka mid noqonaya salaadiinta dhaqanka Somaliland.
Wafdiyada ay kala hogaaminayeen Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal Iyo garaadada suldaanka guud ee Subeer Awal ee hogaaminayay waftiga Maroodijeex ka yimi, suldaanka ka yimi Sanaag. Naqayaa intii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.